Khilaaf cusub ayaa soo kala dhex galay Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan, iyadoo warbaahinta ay isku mariyeen hadallo kaaf iyo kala dheeri ah oo ku saabsan xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Xamse Cabdi Barre, oo dad badan oo Soomaaliyeed aad ay ula yaabeen oo Axmed Madoobe uu taageeray iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan oo arrintaasi kasoo horjeestay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka dhinacyadaas iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan Xasan iyo Xamse ee ay doonayaan inay ku meelmariyaan xukuumadda ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Tani waa xog xasaasi ah oo ku saabsan khilaaf ka dhex qarxay Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Waxaana Maxamuud Sayid Aadan iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Daahir Ciid ay shalay soo saareen warqad ay gebi ahaanba uga soo horjeesteen nidaamka loo qeybiyey golaha wasiirada cusub ee ay sameeyeen Xasan iyo Xamse. Waxaana Maxamuud Sayid Aadan iyo Mister Ciid ay shaaca ka qaadeen in beesha Sade lagu xadgudbay, islamarkaana wasiirka amniga oo keliya gacanta loo geliyey oo aysan jirin wasaarad kale oo ay gacanta ku hayaan, taasi oo la tilmaamay in maqaamka beesha hoos loo dhigay oo aysan macquul ahayn golahaas wasiirada iyaguna ay kasoo horjeedaan. Waxaana sidoo kale muuqanaysay in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu muujinayay in beeshiisa uu doonayo xaqeeda inuu helo xilli ra'iisul wasaaraha uu kasoo jeedo Jubbaland, islamarkaana isku jufo ay yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba xogtu waxa ay tilmaamaysaa in waraysi uu bixiyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland uu ku qarxiyey sir badan oo ku saabsan xaaladda rasmiga ah ee Jubbaland iyo halka ay ka taagan tahay xukuumadda cusub. Wararku waxay tilmaamayaan in madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Luga Dheere uu isagu bixiyey waraysi uu VOA-da siiyey, kaasi oo uu kaga hadlay in Jubbaland ay taageersan tahay gebi ahaanba dowladda cusub ee ay soo dhiseen Xasan iyo Xamse, islamarkaana baarlamaanka uu si toosa uga codsanayo in ay siiyaan codka kalsoonida. Arrintan layaab ayay noqotay, islamarkaana dadku intooda badan waxay u arkeen in Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere uu ka dhex hadlayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana Axmed Madoobe ayaa ku maqan dalka Kenya caasimadiisa Nairobi, maadaama Kenya ay la dhacsan tahay siyaasaddana Axmed Madoobe meel uu xilligan ka diido ra'iisul wasaaraha ma jirto. Maadaama Maxamuud Sayid Aadan uu leeyahay xukuumadda waa nagula dulmiyey, islamarkaana ninkan kale Cabduqaadir Luga Dheere uu leeyahay xukuumaddu waa mid fiican oo xilligan si toos ah aan baarlamaanka uga codsanayno in codkooda kalsoonida ay siiyaan, waxaa la aaminsan yahay in tani ay tahay mid khilaaf cusub horseedaysa. Haddii aan dib kuu xusuusiyo, waxaa ka horeysay in toddobaadyo ka hor lagu celiyey wafdi uu hogaaminayey Maxamuud Sayid Aadan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, xilli ay doonayeen in ay soo aadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba in ay la kulmaan mas-uuliyiin kale oo ra'iisul wasaaraha uu ku jiro. Xilligaasna waxaa lagu sheegay inay doonayeen arrinta gobolka Gedo in wadahadal ay kala yeeshaan Xasan iyo Xamse, laakiin Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdigii uu hogaaminayey Axmed Madoobe ayaa la wariyey inuu ku celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, taasi oo keentay shaki aad u xoogan. Wasiirka ay heshay beesha Sade ayay dadka qaar ku sababeeyeen inay tahay mid markaasi lagu sababeynayo in ra'iisul wasaaraha uu ka yimid dhinaca gobolka Jubbaland. Haddaba marka xaaladdu halkaa ay marayso, Soomaalidu inta badan waxay isha ku hayaan madaxda maamul goboleedyada kale iyo waxa ay samayn doonaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka aamusay gebi ahaanba arrintan, sidoo kalena Qoorqoor ayaa arrintan ka aamusan. Cabdicasiis Lafta Gareen si rasmi ah ugumuusan hadlin golaha wasiirada ee la dhisay. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen isaguna afkii ayaa juuqda gabay. Inay ka aamusaan madaxda maamul goboleedyada iyo Axmed Madoobe oo keliya inuu taageero waxaa lagu sifeeyey arrinta dhinaca Kenya iyo Imaaraadka inay jirto oo ay labadooduba la dhacsan yihiin hanaanka wax loo dhisay iyo wasiirada cusub ee soo baxay.
Wasiirada soo baxay inta badan waa kuwo ku xiran dhinaca Kenya iyo Imaaraadka Carabta, fadhigooduna inta badan magaalada Nairobi ayuu yahay, halka qaar kalena ayba u muuqdaan inay degan yihiin dhinaca Imaaraadka Carabta. Labadaas dowladood ayaana la fahansan yahay in galaangal xooggan ay ku leeyihiin xilligan siyaasadda Soomaaliya, maadaama shantii sano aynu kasoo gudubnay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka ilaaliyey in faragelin toosa ay ku sameeyaan xukunka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka soo baxaya waxay intaasi ku darayaan in xilligan cabsida ugu badan ee la qabo ay tahay in ay codka kalsoonida waayaan golaha wasiirada, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada ay si hoose u abaabulaan mooshin ka dhan ah golaha wasiirada ee Xasan iyo Xamse ay soo sameeyeen. Xogtu waxay intaasi kusii daraysaa in maadaama Maxamed Madoobe uu caddeeyey in maamulkiisa uu taageersan yahay golaha wasiirada, looga fadhiyo in ay markaasi iyaguna mowqif isku mid ah ama mid mid ay uga hadlaan golaha wasiirada iyo siday u arkaan. Qoorqoor rag badan oo uga cabsi qabo in kursigiisa ay beddelaan ayaa ka soo baxay golaha wasiirada, sida Abshir Bukhaari, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala iyo Axmed Macalin Fiqi, islamarkaana taasi culays badan ayay ku keenaysaa Qoorqoor. Cabdicasiis Lafta Gareen markii uu arkay wasiir Cabduqaadir oo dib u soo laabtay, kaasi oo si weyn ula shaqaynayay Maxamed Xuseen Rooble Abuumansuur oo isagoo u sharaxan kursiga ugu sareeya maamulka Koonfur Galbeed xabsiga loo taxaabay iyo shakhsiyaad kale, arrintan dib ayuu u gurtay, wuxuuna u arkay in Xasan uu kusoo fool leeyahay maamulkiisa. Halka sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xubno siyaasad ahaan aysan iswaafaqsanayn halkaasi ay kasoo muuqdeen, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay culays badan oo uu wajahayo Siciid Cabdulaahi Deni. Dadka qaarna waxay leeyihiin Siciid haddii uu go'aansado xitaa inuu dhaliilo golaha wasiirada, Imaaraadka ayaa tallaabo ka qaadi kara, mana aha nin ku degdegi kara inuu dhaliilo golaha wasiirada, waxaana uga fadli badan inuu ka gaabsado. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa saraakiisheeda sirdoonka iyo ammaanka waxay ku gaaf wareegayaan maamul goboleedyada. Waxay tageen magaalada Beledweyne iyagoo la hadlay mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan, lamana oga waxyaabaha ay kala hadleen. Waxay tageen dhinaca magaalada Baydhabo, waxay la hadleen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo mas'uuliyiin kale. Wixii ay kala hadleenna ilaa iyo iminka si rasmi ah looma oga. Sidoo kale waxay tageen Hargeysa, waxaana ay la hadleen mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland sida madaxweyne Muuse Biixi, lamana oga waxa ay kala hadleen. Tani waxay ka dhigan tahay in Itoobiya faragelin toosa ay bilowday, islamarkaana dagaalka uu iclaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud dhinacooda ay ka xoojinayaan. Siyaasadda Soomaaliya ayaa jahwareer xooggan gashay, waxaana la aaminsan yahay xukuumadda inay ku jiraan rag badan oo laba kaarlayaal ah oo iyagu u shaqeeya dowladda shisheeye, Al-Shabaab iyo weliba dowladda Soomaaliya. Waxaana ragga qaar lagu eedeeyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin, qaar burburinta dowladdii Farmaajo ayayba qayb ka ahaayeen, halka qaar kalena ilaa iyo iminka ujoodkooda si rasmiya aan loo ogeyn. Beelo badan oo Soomaaliyeed oo aaminsan in kuraastoodii la dhacay ayaa shirar kala duwan ku qabanaya gudaha dalka iyo dibadda, laakiin cid ka hoos qaadaysa ma jirto. Haddaba Sabtida ayaa la filayaa in loo qaado codka kalsoonida xildhibaanada laga dhigay golaha wasiirada iyo wasiirada kale ee bannaanka laga keenay. Adigu sidee kuula tahay in codka kalsoonida ay xilligan ku heli karaan wasiirada ay soo sameeyeen Xasan iyo Xamse? Muuqaalkan qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay janaalkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana naga ilaabin. Mahadsanidin.